Qabanqaabada xuska 18 May oo si weyn wadamada caalamka loogu xusayo iyo sidoo kale magaalooyinka Biljimka, waa dalalka Biljimka, Germany iyo sidoo kale Faransiiska oo si weyn loogu xusayo. Imaaraadka oo ogolaaday in muwaadiniinta Somaliland ay si xoogan isugu soo baxaan magaalooyinka Dubai, Abu Dhabi, Al Ain, Sharjah, Ajman, Sanglena. Xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale Somaliland oo dunida si weyn ula macaamileysay, wasiirka arrimaha dibadda oo si weyn u taageeray muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyo xarunta Midowga Yurub ee Brussels oo si xoogan loogu hor xusi doono. Qodobadaas ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan. Hagaagka daawadee. Xuska munaasabadda 18 May ayaa si weyn dunida u qabsan doona, waxaana xuskani si weyn u taageeraya dadyo badan oo caalamka, kuwaasoo Somaliland ay aqbashay. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda dooneysa inay si xoogan u taageerto xuska munaasabadda 18 May, waxaana tani ka caawinaya in wadamada badan ee caalamka ee Somaliland ay ku taalo muwaadiniinteedana ay ku sugan yihiin lagu xuso. Haddaba muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee ku kala sugan wadamada Germany, Faransiiska, UK, Biljimka iyo sidoo kale Imaaraadka ayaa la faray inay isu soo baxyo xoogan sameeyaan ayagoo xusi doona munaasabadda 18 May. Somaliland ayaa dooneysa in xarunta weyn ee Brussels lagu xuso munaasabadda 18 May, iyadoo madax kala duwan oo wafuud caalami ah ay ka qaybgalayaan. Shacabka Biljimka ku nool ee Jamhuuriyadda Somaliland kasoo jeeda waxaa la faray inay isu soo baxooda ka sameeyaan gudaha Brussels, gaar ahaan xarunta Midowga Yurub horteeda. Waxay ku dhawaaqi doonaan ereyo badan oo ay qayb ka tahay: "Maanta waa xilligii aad aqoonsan laheedeen Jamhuuriyadda Somaliland. 33 sano kadib Somaliland waxay noqon kartaa waddan," iyo ereyo kale ayay muwaadiniinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ku dhawaaqi doonaan. Muwaadiniinta kale ee UK ayaa iyagana hortegi doonaa guriga boqorka dalkaas, waxaana sidoo kale ay tegi doonaan xarunta guud ee baarlamaanka UK. Waxay ku hadaaqi doonaan hadallo ay ka mid tahay aqoonsiyada Somaliland. UK waxay taageertaa Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, balse weli si rasmi ah uma aana aqoonsan. Sidaa daraaddeed muwaadiniinta Jamhuuriyadda Barakeysan ayaa iyagana ku hadaaqi doona hadallo ay qayb ka tahay aqoonsada Jamhuuriyadda Barakeysan ee aad taageertaan. UK waxay madaxbanaanida siisay Somaliland 60kii, waxaana Somaliland madaxbanaanideeda ay dib usoo ceshatay 92dii ayaa ay banaanbaxyadooda ku qeexi doonaan. Muwaadiniinta kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee daafaha dunida ku kala nool ayaa isu diyaarinaya banaanbaxyo xoogan oo lagu taageeri doono xuska munaasabadda 18 May. Dhammaan daafaha dunida ayaa laga xusi doonaa munaasabadan, waxaana goobjoog ahaan doona wadamada kala duwan ee caalamka, ayagoo iska taageeri doona sidii mowqif cad loogu yeelan lahaa la dagaalanka fikirka ah in Somaliland weli aanay helin xornimo. Wadamada kala duwan ee caalamka ayaana taageeri doona in Somaliland maanta ay hesho xornimo, iyadoo taageerida ugu xoogan Somaliland ay heli doonto. Taageeradaas Jamhuuriyadda Barakeysan ay helayso ayaa u muuqda inay tahay tii ugu dambeysay ee ay ku heli lahayd aqoonsi. Muwaadiniinta Somaliland ee sidoo kale ku nool wadanka Germany ayaa la faray inay isu soo baxyo xoogan sameeyaan, waxaana isu soo baxyadaas goobjoog ka noqon doona safiirka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland u fadhiya dalka Germany. Safiirka ayaa muwaadiniinta ugu baaqay in isu soo baxooda uu noqdo mid xoogan, waxaana sidaas oo kale lagu ballan qaaday inay tegi doonaan goobo kala duwan ayagoo la kulmi doona guud ahaan xuska. Ambasador Mustafa Ismaaciil, safiirka Somaliland ee dalka Germany, waxa uu shacab badan uu la kulmo ugu baaqay inay noqoto xuskan mid xoogan oo qeybaha kala duwan ee dalka la isaga yimaado. Muwaadiniinta Somaliland ee dalka Germany kuwada nool ha soo wada baxaan hana u diyaar garoobaan xuska munaasabadda 18 May, ayuu yiri safiirka. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Germany ku nool ayaa weli sii qabsanaya munaasabad ay ku xusayaan xuska 18 May, waxaana habeen alla keena dalkaas lagu qabtaa munaasabado xoogan oo lagu xusayo munaasabadan 18 May oo ah maalin si weyn Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay ugu dabaaldegto. Muwaadiniinteeda daafaha dunida ku kala nool ayaana u diyaar garoobaya inay munaasabadan si xoogan u xusaan. Sidaas oo kale muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool dalka Itoobiya ayaa si xoogan u xusaya munaasabadda 18 May, ayagoo daafaha dunida isaga kala imaaday. Dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool Itoobiya ayaa xusaya munaasabadda 18 May, waxaana munaasabadda isaga soo qeybgeli doonaan goobo kala duwan. Xaqiiqdii munaasabadda sanadan way ka duwan tahay sanadihii hore, waxaana warbaahinta Somaliland ay xaqiijinaysaa in sida wadamada caalamka loogu xusayo ay tahay mid ka duwan sidii hore.
Muwaadiniinta Somaliland ee ku sugan Ingiriiska waxaa munaasabadda sanadan kaga qaybgalaysa Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil oo ah role model Jamhuuriyadda Somaliland u taagan, qaabilsanna in wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, sidaas oo kalena ah haweeney aragti fog ka leh Jamhuuriyadda Somaliland, meel cadna ka istaagtay aragtida Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba sidaas oo dhami waxa uu keenayaa in dunida caalamka maanta si xoogan ay u hadaleyso Jamhuuriyadda. Dhinaca kale, muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa fariin loo diray, waxaana la faray inay isugu soo baxaan xuska munaasabadda 18 May. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xuska munaasabadda 18 May muwaadiniinteeda ku nool dalka Isutagga Imaaraadka Carabta fariin u dirtay, fariintaas oo ah inay u diyaargaroobaan xuska munaasabadan, sidaas oo kalena ay kasoo qayb galaan. Waxaa dhammaan la ogeysiinayaa muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool Imaaraadka Carabta magaalooyinkiisa kala duwan ayaa lagu yidhi, sida Abu Dhabi, Dubai, Al Ain, Sharjah, Ajman, Ras Al Khaimah, Fujairah iyo dhammaan dalalka gacanka Khaliijka, Gulf States, in xafladda 18 May ee 33 sano guurada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland la qaban doono Jimcaha, waxaana lagu qaban doonaa dalkaas, gaar ahaan aagga garoonka Millennium. Waxaa dhammaan muwaadiniinta Somaliland la ogeysiinayaa inay si mug iyo miisaan leh u weyneeyaan munaasabadda ka qaybgalka maalinta la xusayo lasoo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland dalkooda iyo qarankooda. Waxaa xagga dambe laga soo sheegi doonaa laguna baahin doonaa flyerska mas-uuliyiinta qaranka, fanaaniin, warbaahinta iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ayaa lagu yidhi warka Jamhuuriyadda Somaliland kasoo baxay. Haddaba sidaas oo kale muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee ku kala sugan daafaha dunida ayaa u diyaargaroobaya. Gudaha dalka Somaliland waxaa ka socda diyaargarowgii xooganaa, waxaana dhinacyada iyo sidoo kale gobolada dalka laga xusayaa munaasabadda 18 May. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shacabka ugu baaqay inay adkeystaan amnigooda, sidaas oo kalena ay adkeeyaan muwaadiniinta kala duwan ee ajaanibta ee ka qaybgalaya munaasabadda amnigooda. Ciidamada qalabka sida ayuu Madaxweyne Biixi ugu baaqay inay adkeeyaan amniga guud ee dalka, shacabkana inay la shaqeeyaan ayuu ugu baaqay. Sidaas oo kale ciidamada furmaha ku jira ayuu Madaxweyne Biixi hambalyo u diray, isagoo sheegay in maanta dagaalka socda uu yahay tii qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee 92-dii loo soo goostay, sidaa daraaddeed aanay wax walwala ka qabin u dhimashada dhiigooda, siduu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaana Madaxweyne Biixi uu carabaabay in Somaliland maanta ay helayso aqoonsi taageerid ka xoogan kii hore, shacabkeeduna ay u diyaargaroobaan inay aqoonsigaas sii xejistaan, siduu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Biixi ayaa waxa uu sheegay in maanta ay tahay cagtii dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, sida daafaha caalamka loogu xusayo xuska 18 Mayna ay tahay wax aada loogu farxo. Nabadgelyo.